Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo xaalado isbiirsaday oo ka taagan gobolka Awdal, xilli jabhadaha beesha Gadabuursi ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana barasaabka gobolka Awdal. Bahda dhaqanka oo war-saxaafadeed ka soo saaray guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey uu waday barasaabka iyo maangalnimada in xilka laga tuuro, macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Waxay tahay dhaqdhaqaaqyada garabyadu ay wadaan xilli ciidamada Gadabuursi ay dhaqdhaqaaqyadoodu kordhiyeen si loo soo daayo dhalinyaradii ugu badnayd ee beesha Samaroon oo ku jira xabsiyada guud ee Somaliland. Waxbaa kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya Jabuuti ayaa lasoo warinayaa inay wado dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo Somaliland ka dhanac ka gadaal xadka, oo la tilmaamayo in ciidamadii ugu badnaa lagu arkay, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey gudaha usoo galay qaybo ka mid ah Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo aagga ka jira iyo tallaabooyin isku gudban oo durbaba deegaanka ka beera. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ceeb ka wajahaysaa doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, taasi oo xisbul xaakimka talada jooga uu maroorsaday, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in maanta uu lagu waday in la gudagalo araaji qabashada guud ahaanba musharaxiinta u tartamaya xilka golaha guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi, oo guud ahaanba iyaduna lagu kala dareeray ka gadaal xildhibaanada uu iska diiday. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey qorshe halisa oo ka beeran gudaha Baydhabo iyo maamulkii Lafta Gareen oo mar kale dhaqdhaqaaqyo ka beeraya deegaankaas. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu siyanba qaado wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa gobolka ay ka jiraan waa gobolka Awdal, xilli saacadihii ugu dambeeyey guddida guurtida beesha Gadabuursi ay shir xoogani ka yeelanayeen sida laga yeelayo barasaabka gobolka oo dhaqdhaqaaqyo xooggan beerayay. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi ay sababeen in laga soo bilaabo u dabaaldegidda munaasabadda 18 Mayga iyo wixii ka horreeyeyba barasaabka uu si toosahi u beegsanayay dhalinyarada heeb ahaan ka soo jeeda beesha Gadabuursi, kuwaasi oo aan lagu simayn xabsiga ee xabsiyada ku yaala gobolka, oo qaarkood loo gudbinayo xabsiyada Gabiley ilaa iyo sidoo kale xabsiga guud ee magaalada Hargeysa, taasi oo la tilmaamayo inay tahay arrin aan loo qaateynahay. Waxaana bahda dhaqanka iyo guurtida beesha Gadabuursi ay si cad u sheegeen inaanan la aqbali doonin tallaabada uu ku fajigan yahay ama uu ku foogan yahay barasaabka gobolka. Waxaana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin aanan la mahdin doonin uu xilkiisa ku weyn kara barasaabku hadduu dhaqdhaqaaqiyadan joojin waayo. Ugu yaraan 200 oo dhalinyaro ayaa dhowaan Baki lagu xiray, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqiyo ka sameeyey gudaha Boorama. Dhowaan waxaa loo yeeray waalidiintood inta badan oo lagu wareejiyay, halka qaar kalena ay weli xabsiyada ku jiraan sababo la xiriira adduun lacageed oo lagu sheegtay ka gadaal markii la sheegay inay burburiyeen hanti dadweyne. Waxaa la tilmaamayaa inay jiraan kuwo kale oo arrimo siyaasadeed oo Somaliland ka dhana loo xiray. Waa midda ugu adag oo ay isku haystaan barasaabka iyo sidoo kale guurtida beesha Gadabuursi. Marka laga yimaado arrintaasi, dhaqdhaqaaqiyo xooggan ayaa deegaanka ka beeran oo ay sameynayaan jabhadaha Ciise iyo kuwa Gadabuursi oo isku hayay deegaanadaasi iyo cidda lahaanshiyaheeda leh, waa gobolka Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal. Xaaladdu markay halkaa joogto, waxaa la tilmaamayaa jabhadaha Gadabuursi inay hadda wadaan dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo aan ku socon garabka Ciise, isla markaana ka dhana barasaabka gobolka Awdal, isla markaana dhaqdhaqaaqiyo xooggan ay sameynayaan. Dhowaan waxaa la tilmaamayaa in lagu arkay jabhadahan duleedka degmada Beki ee gobolka Awdal.
Sidoo kale waxa ay dhaqdhaqaaqiyo ka sameeyeen duleedka magaalada Boorama ee caasimadda gobolka, iyagoo u doodaya dhalinyarada xabsiyada uga jiro maamulka barasaabka hadda jira. Waxaana tani ay noqonaysaa mid aan loo qaateen ahayn, iyadoo lagu sheegay inay tahay nasiib darro xooggan in dhalinyaradii deegaanka u dhalatay sifaalo aan sharci ahayn xabsiga lagu dhigo iyadoo loo awood sheeganayo. Saxafiyiin ayaa ku jirta, sidoo kale waxaa ku jira dhalinyaro u dhadhaqaaqta arrimaha bulshada iyo rag kale oo magac leh oo barasaabka u xiran. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa marka in barasaabka xilkiisu weyn karo haddii guurtidu ay gudbiyaan go'aankooda rasmiga, taasi oo sababi karta inuu xilkiisa waayo. Waxaa la tilmaamayaa marka dhaqdhaqaaqiyadu inay kordheen saacadihii ugu dambeeyey, wacyiguna uu kordhay, garabyaduna ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda ay beerayeen saacadihii ugu dambeeyey. Wixii macluumaada oo qaybtan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Xisbulxaakimka talada jooga waxa uu ceebtii ugu xumayd ka wajahayaa qaabka uu u maamulay doorashadii ka dhacda Baydhabo, oo xisbiga UDM oo uu hogaamiyo Shariif Sakiin ama Shariif Aadan ama Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la tilmaamayaa inuu yahay kan ugu sarreeya deegaanka, haddii codod la yidhaahdo iyo haddii saameyn la yidhaahdo intuba. Waxaa la tilmaamayaa marka xisbulxaakimku inuu doonayo inuu inqilaabo nooca doorashada guddoonka golaha shacabka ama guddoonka golaha wakiilada maamulkaasi, sida uu horeba u inqilaabay doorashadii xildhibaanada, waa doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada, taasi uu isaga ugu sarreeyo uu helo 51%. Haddana si lamida ayuu doonayaa. Hase ahaatee xildhibaanadu markii ay hoolka galeen oo laiswareystay ayaa la ogaaday in qorshe halisa ay dabacsan yihiin ee garabka Villa Soomaaliya, ayna doonayaan inay gidistaan doorashada oo ay inqilaabaan. Waxay wararku sheegayaan marka in si looga hortago arrintaasi Shariif Sakiin iyo saaxiibadii ay doonayaan inay shir jaraa'id qabtaan si ay u muujiyaan inaysan ogolayn doorashadan boobka ahi iyo tallaabadan ay garabyadu qaadayaan, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxa ay u wadaa guddoomiyaha golaha shacabka ama guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo hore xilkan u soo qabtay, taasi oo ay xildhibaanadu sanka ka gelinaysa xukuumadda talada joogta si uu u noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Hadduu Maye noqda ninka hogaaminayo golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxay noqonaysaa qofka xiga inuu noqon karo Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo isaguna xisbulxaakimka talada jooga u dhisayo. Waxaa la tilmaamayaa marka tani inay tahay fadeexaddii ugu cuslayd ee maamulkan wajaho iyo dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo isku tafan oo deegaanka ka jira. Waxaana maangala in xisbiga UDM amase UDN in guud ahaanba uu diido nooca doorasho ee deegaanadaasi martigelinayo. Waxaana la tilmaamayaa in ceeb iyo fadeexad xooggan ay ka jirto magaalada Baydhabo, iyadoo saacadihii ugu dambeeya ay martigelinayso horaanba dhaqdhaqaaqiyo xooggan iyo guluf colaadeed oo ay beerayaan xubnihii maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo iyagu dhaqdhaqaaqiyo xooggan aagaasi ka beeraya, sidoo kale qaadaya tallaabooyin xooggan oo la xiriirta arrintaasi. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay fadeexad xooggan oo ay wajahayso Villa Soomaaliya Iyo qaabka ay u maaraysa guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed, haddii amni noqon lahayd iyo haddii ay doorasho noqon lahayd intuba. Waxaa sidoo kale jira garabyo kale oo siyaasiyi oo iyagu aan la dhacsanayn qaabka villadu ay wax u wado, iyagoo dignina culus dirayay saacadihii ugu dambeeyey, sheegayana inaanan arrintan ahayn mid la aqbali karo una muuqanayn in la liqi karo oo qaabkan lagu qaadan karo. Waxaana loo arkayaa inay tahay mid ka mid a doorashooyinkii ugu qaabdarnaa ee deegaanku martigeliyo muddooyinkan dambeba. Waxaana jira dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo deegaanka ka beeran iyo tallaabooyin isku gudban oo deegaanku martigelinayo. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.